Fadlu dikri, dikriga in Ilaahay la xuso oo aada carabkaaga laasimiso oo aada carabkaaga ku tababarto hadalhaynta Alle iyo ammaanta Ilaahay inuu carabkaagu sheeg sheego, fadliga ay leedahay. Qaala Allahu tacaala, Rabbi baa wuxuu yidhi: fadkuruunii adkurkum. Isagoo aadamaha la hadlaya Rabbi wuxuu leeyahay: fadkuruunii, Aadamow ixusa, ihadal qaadoo wanaag igu xusa. Haddaad ixustaan maxaa ka faa'iidaysaan? Adkurkum, anigoo rabbigiinon waxba idinka baahnayn ayaan maxaanku dhaha naxariis idinku xusaya, waan idin xusaya aniguna. Washkuruu lii, wanaagga aan idiin galay igu mahadiya baa Ilaahay leeyahay. Walaa takfuruun, hana iga kufriyin oo ha iga madaxadkaanina. Wuxuu kaloo Ilaahay yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahiyo rasuulba rumeeyeyow, udkuru llaha, Ilaahay xusa oo carabkiina ka sheega, dikran kaiiran, xus aada iyo aada u fara badan. Taa macnaheedu uu yahay Ilaahay xuskiisa iyo hadalhayntiisa ha ka caajisina oo ha ka noogina marnaba. Wuxuu Ilaahay ugu ballan qaaday kuwa Ilaahay mar walba xusa fadligan iyo wanaaggan. Wuxuu Ilaahay yidhi: waaddaakiriina Allaha kaiiran waaddaakiraat, kuwa Ilaahay xusa ee ragga ah kaiiran in fara badan, waaddaakiraati, haweenka muslimaadka ah in badan Ilaahay carabkooda ka sheega. Acadda allaahu lahum, Rabbi wuxuu u diyaariyey iyaga makfiratan wa ajran cadiima, dembi dhaaf iyo ajri aada iyo aada u weyn ayay ku heli doonaan Ilaahay xuskiisa ay mar walba hadal hayaan subxaanahuye. Waxaa kaloo Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi: wadkur rabbaka fii nafsika, ruux yahow bini aadmiga muslimka ahi, wadkur xus rabbaka, allihii ku abuuray xus, fii nafsika, shakhsi ahaantaada had iyo jeer Ilaahay u hadalhay, tadarucan, adigoo Ilaahay isu yacni dhuldhigaya, wakhiifatan, adigoo cabsi Ilaahay kugu jirto dikriga Ilaahay sheeg. Wa duuna aljahri, marka aad dikriga Ilaahay wadana waxba kor ha u dhawaaqin. Min alqowli, hadalka aad odhanayseed Ilaahay ku ammaanaysana inaad kor ula dhawaaqdaa shardi ma aha. Bilguduwi, gelinka hore maalintii, wal aasaal, iyo gelimada dambe ee maalmaha, xuska Ilaahay labada xilliba Ilaahay xus. Walaa takun, ha noqonin ruux yahow, min alghaafiliina, kuwa Ilaahay dikrigiisa moogan moogan ee hilmaansan ha noqonin. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah wuxuu yidhi: mathalu ladii yadkuru rabbah, haddaan idiin tusaaleeyo ruuxa Ilaahay had iyo jeer hadal haya, waaladii laa yadkuru rabbah, iyo ruuxa had iyo jeer Ilaahay ka hilmaansanayn, Ilaahay hadal qaadin, haddaan labadaa ruux idiin sawiro waxay u dhigmaan Ilaahay agtiisa mathalu alxayi waalmayit. Waa ruux xayi ah oo kaa Ilaahay xusaya waa qof nool, waalmayit, ruux dhintay waa meyd arlada dusheeda soconaya, ruuxa aan Ilaahay had iyo jeer dikrigiisa haynin. Xadiidkaas waxaa wariyey Bukhaari ayaa wariyey, Muslimna wuu wariyey. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigeenu wuxuu yidhi: alaa unabi'ukum, dad yahow ma idinka waramaa, bikhayri acmaalikum, shaqooyinka aa qabataan kuwa ta ugu khayr badan ma idiin sheega, wa askaaha, ugu tahiran, cinda maliikikum, Allaha idinlehee mulkigiisa aa ku jirtaan agtiisa camalka ugu fiican ee Ilaahay ugu jecel yahay ma idiin sheega, wa arfacihaa, aad ku dallacaysaan, fii darajaatikum, hadhow waa la tartamayaa aakhiro jannooyinkee darajooyinka ugu sarsareeya waxaad ku gaadhaan ma idiin sheega, wa khayrin lakum, wax idinka khayr badan, min infaaqi adahabi waalwariq, inaad la baxdaan lacag iyo dahab inaad bixisaan ood sadaqa ula baxdaan wax ka sita ma idiin sheega, wa khayrin lakum, wax idinka khayr badan, min an talqow caduwakum, inaad cadowga gaalada ah iska hor timaadaan, fatadribuu acnaaqahum, aa qoorta ka gurtaan, wayadribuu acnaaqakum, idina ay qoorta idinka guraan oo shahiidaan, wax idinka sita ma idiin sheega? Qaaluu balaa. Qaaluu, waxay yidhahan saxaabadu: balaa, maxaanu ku diidi? Haa, nebigii Allow noo sheeg. Qaala, wuxuu yidhi rasuulkeennu: dikru llaahi tacaala, waa dikriga Ilaahay. Maxaa looga jeedaa dikriga Ilaahay? Goor ay warba waad wadi kartaa. Haddii aad dagaal ku jirto dikrigii waad wadaysaa, salaada lafteedii dikrigii weeyaan, haddaad sooman tahay dikrigii, sadaqada mar baad la baxaysaa, inta kale sadaqadii ma wadi karta 24 saac, soomkiina 24-ka saac ma joogayo, laakiin.
Waxa weeyaan dikriga Ilaahay mar walba waad wadi kartaa. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, weli waxaynu ku sugannahay fadliga iyo qiimaha Ilaahay agtiisa uu leeyahay in Ilaahay la xuso oo carabka qofka bini aadmiga lagu tababaro xuska Alle. Qaala rasuulu lah sal allahu alayh wasalam, nebigaa wuxuu yidhi, yaquulu Allahu tacala, waa xadiidu lqudsi baa kanoo kale la yidhaahda. Ilaahay wuxuu yidhi: ana cinda danni cabdii bi, ana anigu baa Ilaahay yidhi, Rabbi haddaanahay, cinda danni cabdii bi, addannu waa malaha, ana anigu cinda danni cabdii bi, aniga addoonkaygu wuxuu iga filanaya baan u joogaa oo iga helaa baa Ilaahay yidhi. Hadduu addoonkaygu khayr iga fisho, khayr baanu leeyahay. Hadduu addoonkaygu shar igu tumayana, shar buu iga helaya. Hadba addoonkaygu wuxuu iga filanayo baan anna u ahay baa Ilaahay yidhi. Wa ana macahu, Rabbi wuxuu leeyahay, addoonkaygu anigu maciisaan ahaadaa, idaa dakaranii, marka uu xusayo, marka uu hadal qaado, anna maciisaan oo waan la jira. Fain dakaranii, hadduu addoonkaygu i xuso, fii nafsihi, shakhsiyaddiisa oo keliya hadduu i xuso, dakartuhu fii nafsi, aniguna daata ahaantayda iyo shakhsiyaddayda waan u xusaayoo naxariis iyo ammaan baan u yeela. Wain dakaranii, haddii uu ixuso addoonkaygu, fii mala'in, hadduu koox iyo jamaaco dhexdeed hadduu igu hadal qaado, dakartuhu, anna waan hadal qaadaayoo ammaantiisaan sheega, fii mala'in khayrin minhu, koox ciddaa uu igu dhex xusay ka khayr badanoo malaa'igaha ah ayaan anna agtiisa ku xusaayo aan ka sheega. Wain taqaraba, hadduu addoonkaygu igu soo durko, ilaya xaggayga, shibran, hadduu qadartaa ka ah, bimacnaa khayr ah hadduu sameeyo, taqarabtu ilayhi, aniguna waxaan u soo durkaa, diraacan, dhudhun in la eg, bimacnaa intuu isagu sameeyo khayra in ka badan unbaan anna u jira. Wain taqaraba, addoonkaygu hadduu igu soo dhowaado, ilaya xaggayga baa Ilaahay yidhi, diraacan, dhudhun iyo qadar maxaanku idhaahdaa xusulkaasa hadduu qofku ii soo dhowaado, taqarabtu ilayhi, anna waxaan u soo dhowaadaa, baacan, nin joogii. Macnaa mar kastoo uu isagu khayr sameeyo, khayrkaa in ka badanunba ana iga helaya. Wain ataanii, hadduu ruuxu ii yimaada baa Rabbi yidhi, yamshi, isagoo caadi u tallaabsanaya, ataytuhu, anna waan u imaada, harwalatan, aniga oo aad guclaynaya. Macnaa waxaa laga wadaa un hadba xaaladda uu qofka muslimka uu Ilaahay u soo dhowaado in ka badanunbuu Ilaahay soo dhowaanshihiisa isna u siinaya. Oo dikriga Ilaahay waxaa laga helaa marba inaad Ilaahay u dhowaato, ilaa marka dambe aada muqarabiintaba ka mid noqoto, aad dadka saalixiinta aad ka mid noqoto, awliyada Ilaahay aad ku biirto. Waxa kaa hor joogaa waxa weeye carabkaagii Ilaahay ku siiyey inaad Ilaahay ku xusto tabaaraka wa tacaala. Wa can Cabdilaahi bni Yusrin, Cabdilaahi bni Busrin radia Allahu tacaala canhu, saxaabiga la yidhaha Cabdilaahi bnu Busrin wuxuu yidhi, ana rajulan qaala, nin baa yidhi, yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, ina sharaa'ica alislaami, shareecadii islaamka iyo yacni diinta Ilaahay wixii lagaga dhaqmayey, qad kahurat calaya, way igu tiro bateen. Shareecadii Alleh ee la igu waajib yeelay waajibaad badan iyo awaamir badan oo aada u tiro badan ayay noqotay. Fa akhbirnii, waxaad iiga warantaa rasuulkii Allow, bishayin, shay iiga waran, atashabbathu, aan ku dhego, bihi isaga, shay aan mar walba laasimo oo waxa kale oo dhan ka doorbido. Acmaashii way kala fadli badan tahay, way kala sidataa. Waajibaadka Ilaahay siday u kala fadli badan yihiin aan u kala qaato, oo mid laga fadli badan yahay wakhtiga you iga sii qaadin, si aan kaa fadliga badan ee afdalka ah iyo mafduulka kaa afdalka ah si aan u laasimo, si ajrigayga iyo xasanaadkaygu ay u bataan. Oo laba camal baa laga yaabaa midna ajrigaad ka helaysaa inuu yar yahay, midna ajrigaad ka helaysaa inuu badan yahay, wakhtina ay kaa wada qaataan. Marka waxaa fiican kaa ajriga badan aad ka helaysa wakhtigaaga inaad ku bixiso kaa laga ajriga badan yahay intaad ku bixin lahayd. Marka wuxuu u fahmay, wuxuu nolosha sirta noloshuu fahmay saxaabigaasi, oo wuxuu yidhi: rasuulkii Allahu, waajibaadka layga sugayaa way tiro bateen, waanay kala yani ajri badan yihiine, waxaad ii sheegtaa mid aan mar walba laasimo, kuwa kale ay u noqdaan ku xigeen. Fa akhbirnii, iiga waran rasuulkii Allow, bishayin, shay iiga waran, atashabbathu, aan ku dhego ama aan laasimo, bihi isaga.
Qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa wuxuu ku yidhi saxaabigii arrinkaa weydiiyey: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah. Sow ma rabtid camalka ugu sita ee aad doonayso inaad awal ka dhigto, inta kalena soo raacayaal ay kuu noqdaan? Haa. Laa yazaalu, yuu ka zuulin, yuu yani ka baaqanin, lisaanuka carabkaagu, ratban inuu qoyanaado, min dikri illaah, xuska Ilaahay mar walba carabka ku hay. Haddii aad xuska Ilaahay carabkaaga barto oo aada laasimiso, marka dambe isagaa kaa kafaalo qaadaya oo waxaad arkaysaa carabkii oo iska laasimaya dikriga Ilaahay. Waa hadba sidaad adigu aada ugu tababarto carabkaaga. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, shay la layliyo oo layliga iyo tababarka qaadan og oo carabka ka layliya ogi ma jiro, ka laylyanaan og. Haddaad carabkaaga barto waxaan dikriga Ilaahay ahayn, wuu xadayaa marka dambe. Haddaad dikriga Ilaahay ku tababartana, waxaad arkaysaa isagoo isooga muhanaya oo dikrigii Ilaahay wada. Xataa waxaad u fiirsataan dadka marka sakaraatulmowtku uu haleelo, nin waliba carabkiisu wuxuu uu laasimi jiray ayay naftu kaga baxdaa haaliban. Nin walba wuxuu uu laasimi jiray ayay naftiisu marka ay sakaraatulmowtka tahay, qarqarada, ninkii carabka ku tababaray dikriga Ilaahay waxaad arkaysaa isagoo iska tasbiixsanayo dikrigii wada. Ninkii wax kale ka sheekayn jirayna waxay kaga baxdaa haaliban isagoo wixii kale ka sheekaynaya. Marka intaad nooshahay ee aad caafimaad qabtaa, carabka lagu tababaraa Ilaahay xuskiisa iyo tasbiixda iyo shahaadada. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, rasuulkeennu wuxuu yidhi: man qara'a xarfan, ruuxii aqriya xaraf kitaabka Ilaahay ka mida oo min kitaab Illaahi, xaraf kitaabka Ilaahay ka mida ninkii aqriya, falahu bihi xasanatun, falahu waxaa u sugnaaday bihi xarafkaa dartii xasanatun, wanaag baa looga qoraya xasana. Hadduu yidhaahdo nuun oo uga jeedo Qur-aanka, qaaf, ama uu aqriyo kaaf haa yaa cayn saad alif laam miim xaa miim, waa xuruuf Qur-aanka Ilaahay ku jirta. Xaraf ka mida Qur-aanka Ilaahay ninkii aqriya wuxuu ka helayaa xasano, wanaag buu ka helayaa. Waalxasanatu, wanaaggaa uu helayna waxaa loogu dhufanayaa bicashri amhaaliha, 10 jibaar baa looga dhigaya. Walaa aquulu, uma jeedo buu nebigu yidhi oo malihi alif laamiim xarfun, alif laamiim intaasoo la israaciyey baa xaraf ah ugama jeedo, walaakin hase yeeshe waxaan u jeedaa buu nebigu yidhi alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun, saddex xaraf oo mid walba 10 jibaar aad ajriga ka helaysa baan uga jeedaa. Wa can Cuqba binu Caamir, saxaabiga la yidhaahdo Cuqba binu Caamir radia allahu tacaala canhu qaal, wuxuu yidhi: kharaja rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuu soo baxay, wa naxnu fi sufa, annaga oo masaajidka qaybtiisa dambe dadkii u hoyan jiray, saxaabadii aan guryaha haysan ee fuqarada ahaa ee masaajidku uu u ahaa hoyga, ayuu nebigeennu u yimi maalin maalmaha ka mida. Faqaala, wuxuu ku yidhi rasuulku qowmkii halkaa fadhiyey ee fuqarada ah ee masaajidka guriga ka dhigan jiray, wuxuu ku yidhi, ahlu sufa la odhan jiray, wuxuu nebigeennu ku yidhi: ayukum kiine ayaa yuxibu jecel maanta an yaqduwa inuu kallaho kulla yowmin maalintii la arkaba ila albudxaana, maxaanku idhahdaa banka la yidhaha Budxaan ama dooxada Budxaan la yidhaahdo, oo ilal Caqiiq ama dooxada Caqiiq la yidhaahdo, yaa jecel inuu aroortii ku kallaho, fa ya'tiya minhu, dabadeedna uu kala yimaado, binaaqatayni, laba halaad ama laba neef oo geela, kowmaaweyni, oo baruurtu ay jidhkeeda aada u qariso, farowgu meel walba isgaadhay. Laba naaqo ama laba halaad oo farowgu saameeyey oo baruurtu ay aada iyo aada u fuushan tahay, yaa jecel inuu soo qaato, fii khayri ismin, oo aan dembi looga qorin, walaa qatiicati raximin, xigaal iyo sokeeyana aan goynin, oo dembiyadaasna aan ku dhicin ama aan xigaalkiisii ka soo boobin ama tuuganimaba aan ku soo gelin, oo si hanii'an ah u hela intuu suuqaa dooxaa tago laba halaad oo kowmaa weyni aada iyo aada u naaxsan, yaa jecel inuu soo qaato. Waana dad dee fuqara ah oo barlaawayaal ah oo aan wax hantiya haysanin ayaa nebigeennu wuxuu leey aroor walba yaa laba neef qaadanaya.
Markaasaa waxay yidhaahdeen saxaabadu, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, nuxibu daalika, arrinka noocaasa aad baanu u jecelahay, nuxibu daalika. Qaala wuxuu yidhi markaa rasuulku, haddii aad jeceshihiin ma aakhiro wax u dhigataan, afalaa yaqduu, oo haddaa miyuu kallaho, yaqduu muu kallaho, axadukum midkiin ila almasjidi, masaajidka maa ku jarmaadaan, fayaclama, oo deedna uu soo barto laba aayadood, aw yaqra'a, ama muu soo aqriyo masaajidka markuu tago aayatayni. Marka laba halaad ama laba neefoo geela oo naaxay marka uu qur'aanku ajrigiisa uu noqonayo waa marka masaajidka aad ku jarmaado ee masaajidka dhexdiisa ama laba aayadood aad soo barato ama laba aayadood aad masaajidka ku aqrido. Shardigaasaa ku xidhan in masaajidka lagu aqriyo aayadaha ajriga laga helayo. Afalaa yaqduu, miyuu kallaho, axadukum midkiin ila almasjidi, masaajidka maa ku kallahdaan, oo fa yaclama, uu barto, aw yaqra'a, ama uu soo aqriyaba, aayatayni, laba aayadood, min kitaab illaahi casa wajalla, Ilaaha awoodda leh kitaabkiisa maad laba aayadood soo aqridaan ama laba aayadood barataan. Taa haddaa yeeshaan, khayrun lahu, ruuxa sidaa yeelay waxaa uga khayr badan, saasaa uga khayr badan min naaqatayni. Sow laba halaad markaan idinku yacni bishaareeyey maydnaan soo hanqal taagin. Laba aayadood oo aad masaajidka dhexdiisa ku aqrido ama laba aayadood ood masaajidka ku soo barato dhexdiisa ayaa kaaga khayr badan Ilaahay hortii, oo Ilaahay khayr kaa siinaya ama adduunyada kugu soo qadamaya ama aakhiro, laba halaad oo nool oo lagu siiyo. Wa halaathun, saddex aayadood haddaad barato masaajidka dhexdiisa ama saddex aayadood haddaad ku akhrido masaajidka dhexdiisa aroorta hore iyo jarmaadada, taas baa khayrun lahu, uga khayr badan ruuxa, min halaatin, saddex halaad oo nool. Wa arbacun, afar aayadood oo masaajidka dhexdiisa aad ku aqrido ama aad ku barato ayaa khayrun lahu min arbacin, afar halaad sidaasaa kaaga khayr badan, afar aayadood ood aqridaa ka khayr badan. Wa min acdaadihinna, tirada aayadaha marka loo eego, min alibili, oo geel tiradiisa. Cadadka geela iyo cadadka aayaduhu way isdhigtaan, oo haddaad 100 aayadood oo qur'aana ku aqrido, 100 neef oo geela iyadaa kaaga sidata. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, rasuulkeennaa wuxuu yidhi, man qacada, ruuxii fadhiista, maqcadan, makaan ninkii fadhiista, lam yadkur illaaha, halkii uu fadhiyeyna aan ku soo qaadin, fiihi dhexdiisa Ilaahay marnaba aan xasuusan ama Ilaahay marnaba carabkiisa aan ka sheegin, kaanat calayhi min Allahi tira, kaanat waxay ahaan doontaa fadhiga maalintaa uu fadhiistay, min Allaahi xagga Ilaahay waxaa looga qori doonaa tiratun, khasaariya qoomamo. Attira waxa weeyaan alxasra, waa qoomamada. Wuxuu nabigeenu yihi calayhi salaatu wasalaam, haddaad meel fadhiisato, qadarkaa doontaba fadhi, intaa aad fadhiday mar ka mid ahuun haddaan dikriga Ilaahay aanad xusin, saacadaha ama daqiiqadaha halkaa aad fadhiday, marka maalinta qiyaamaha saacadahaaga la xisaabinayo, saacadahaas fartaad dhexda ka qaniini doontaa khasaaraha kaa gaadhay. Waman iddajaca, ruuxii seexda, madjacan, meel dhinaca la saaro, ninkii dhinaca saara, lam yadkur illaaha, asaan xusin, fiihi meeshaa uu seexday Ilaahay ku xusin, lam yadkur illaaha fiihi, halkaa uu jiifona Ilaahay mar keliya aan xasuusanno carabka ka sheegin, kaanat calayhi min Allah, Ilaahay hortii maalinta qiyaamo waxay ku noqon doontaa tiratun, waxay ku noqon doontaa xasra iyo qoomamo ayuu halkaa kala hoyan doonaa. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, nabigeennaa wuxuu yidhi, maa jalasa qowmun, qowm ma fadhiistaan, majlisan, meel la fadhiisto, lam yadkuruu, oo aan xusin, Allaha Ilaahay, fiihi, halkaa ay fadhiisteen dhammaantood aan mar keliya Ilaahay aanay xusin, walam yusalluu, aan ku salliyin, calaa nebiyihim, nebigoodana aan ku salliyin. Markay ummadi isu timaado meel bay fadhiisteen, intii ay fadhiyeen laqwi iyo hawl adduun iyo sheeko kaluun bay hayeen, mar keliya Ilaahay lama xusin, mar keliyana nebigii laguma sallin calayhi salaatu wasalaam. Arrinta caynkaas hadday arrintaasi dhacdo, ilaa hadday arrintaasi qowm ku timaado, kaana calayhim tiratun, waxay noqon doontaa majliska iyo fadhiga maalintaasi arrin laga qoomamoodo buu noqon doonaa. Fa in shaaa, hadduu Rabbi doono, cadabahum, arrinkaa waa loo ciqaabi doonaa. Wain shaaa gafara lahum, Hadduu Ilaahay doonana wuu ka saamaxayaa, laakiin arrinkaasi arrin xisaab geli kara weeyaan. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nebigaa wuxuu yidhi: maa min qowmin, ma jira qowm, yaquumuuna ka sara kaca, min majlisin, meel ay fadhiyeen qowm ka sara kaca ma jiraan, laa yadkuruuna Allaha fiihi, ase aan weliba halka ay fadhiyeen markay ka kaceen iyo intay fadhiyeen aan Ilaahay soo qaadin oon Ilaahay xusin, qowm sidaasihi ma jiro. Ilaa haddii qowm sidaasi uu yimaado, qaamuu, way sara kacaan, can mithli jiifati ximaarin, ayada oo haraggooda iyo jidhkooda ay ka soo baxayso qadhmuun aad moodo neef dameerahoo baktiyey, oo makhluuqaadka kale oo dhan, xayawaanaadka iyo malaa'igahoo dhani way urinayaan, aadamahun baan is urinaynine. Aadamaha halkaa fadhiyey ee jamaca ahaa ee meesha ka kacee dareeray, oo intaa ay fadhiyeen mar keliya Ilaahay aan soo qaadin, markaa ay dareeraan waxaa ka soo baxaya naqas iyo neef ama ur baa ka soo baxaysa, mithla jiifati ximaarin. Jiifa waa baktiga, ximaarna waa dameerka. Naqas baa ka soo baxaya iyo ur aad u malaysa qadhmuunkeeda neef dameerahoo baktiyey. Wa kaana lahum xasra. Fadhiga noocaaseen dikriga Ilaahay lasoo qaadin wuxuu noqdaa qoomamo iyo ciil ayuu hadhow noqonayaa, buu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Intay ifka ku joogaanna makhluuqaadka kale oo dhani dhididkooda way karaahiyeysanayaan, baa nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka caynkaasa Abu Daawuud iyo Axmed baa wariyey. Labadaa marjic buu ina siiyey sheekhu.